Cid alle cidda doonto dooro, ise ku dooro nabadgelyo. Waxaynu Ilaahay ka weydiisanaynaa inuu Ilaahay noo dooro mid khayr qaba, Ilaahay inuu dalkan u dooro. Ha loo hogaansamo awaamirta ka soo baxaysa guddida doorashooyinka qaranka. Mas-uuliyad baa ku saaran muwaadin, ku codeen nabadgelyo. Maanta oy taariikhdu tahay 12-ka bisha 11aad 2024, hoolka dowladda hoose Hargeysa waxaa ku sugan dhammaan guddiyadii nabadgelyada caasimadda Hargeysa. Waxaanu diraynaa fariin wacyigelineed, fariin nabadgelyo ayaanu diraynaa. Waxaanu u diraynaa dhammaan muwaadiniinta ku dhaqan gobolka Maroodijeex, khaasatan degmada Hargeysa. Waxaanu faraynaa oo aanu u sheegaynaa inay ku codeeyaan doorashada si nabadgelyo ah, una diyaar garoobaan sanaaduuqda doorashada oo codkooga si nabadgelyo ay uga dhiibtaan. Sidoo kale ay kala shaqeeyaan dhammaan laamaha amniga wixii amni khuseeya. Muwaadiniinta reer Hargeysa waxaanu leenahay, muwaadin, kala shaqee ciidamada amniga wax alla wixii aad ka shakido ee khalkhalgelin amni sameynaya. Waxaynu ku jirnaa xaalad doorasho. Doorashadani doorashadii ugu weyneyd ee Somaliland ka dhacda weeyaan. Waa doorasho isa saara, waa doorasho markii koowaad ina soo mareysa oo ah doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada iyo xisbiyada. Waa doorasho isa saara, waa doorasho Somaliland mustaqbalkeeda inteeda badan ay ku xidhan yihiin. Ilahay idamkiina waxaanu rajeynaynaa Somaliland inay guuleysato. Walaalayaal, dadka tartamaya waxa weeyaan waa dadkeenii. Waxa weeyaan odayaasha tartamaya madaxtooyada u tartamayaana waa saddex oday oo reer Somaliland. Qofka muwaadinkii xaq wuxuu u leeyahay inuu wax doorto, isagana la doorto. Muwaadin kasta waa xaq dastuuriya. Muwaadin, u soo bax inaad qofka ku mateli doona ee mustaqbalkaaga, muxuu ahaa, insha Allah meel sare gaarsiin doona aad dooratid. Annagu fariintaydu waxa weeyaan, cid alle cidda doonto dooro, ise ku dooro nabadgelyo, adigoo ilaalinaya nabadgelyada iyo amniga iyo xasiloonida, muxuu ahaa, wadanka iyo magaalada Hargeysa khaasatan. Fariinta shacabka aanu la wadaagina waa fariin amni, waa fariin amniga lagu ilaalinayo, waa fariin aanu leenahay shacabka reer Hargeysa ha foojignaadaan oo ha foojignaadaan wax kasta oo amnigooga khalkhalgelinaya, ha la xidhiidhaan ciidamada ammaanka iyo laamaha amniga dhammaan iyo guddiyada nabadgelyada ee caasimadda Hargeysa ha la xidhiidhaan. Aynu u hoggaansanno fariimaha ka soo baxaya guddida doorashooyinka qaranka. Fariimahaas isha quraata ee wararka doorashada laga helaana waxa weeyaan waa komishanka doorashooyinka qaranka oo keliya. Waxaan sidoo kale fariin u dirayaa dhammaan saxaafadda, oo fariintaas oo ah inaynu iska ilaalino wararka iyo, muxuu ahaa, war-saxaafadeedyada amniga khalkhal gelin kara oo ha laga foojignaado iyo doorashadeena wax yeeli kara. Saxafi kasta iyo qof kastoo reer Somalilandna mas-uuliyad baa saaran doorashadan ka saaran. Waxa weeyaan qof kasta waxaa saaran mas-uuliyadda ah inuu gaarkiisa uga shaqeeyo mas-uuliyadda doorashada ka saaran. Si gaara saxafiyiinta waxaan leeyahay, aynu ka foojignaano wax kasta iyo war kasta oo khalkhal gelin karaa doorashadeena maanta, amnigeena khalkhal gelin karaa, isku dhac bulsho keeni karaa. Ha loo hogaansamo awaamirta ka soo baxaysa guddida doorashooyinka qaranka, awaamirtaasoo ah wakhtiyada bandowga uu bilaabmi doono beritoole haddii la idhaa iyo dhaqdhaqaaqa baabuurta ha loo hogaansamo. Doorashadana si nabadgelyo ah ha lagu codeeyo. Cid kasta oo laga shakiyana si toosa ha loola xidhiidhiyo ciidamada amniga. Mas-uuliyad baa ku saaran muwaadin, ku codee nabadgelyo, ku codee si nabadgelyo ah ku codee, ilaali, gacanna ku qabso kaarhkaaga oo ku codee, gacanna amniga magaaladaada iyo caasimadaada iyo dalkaagaba ku ilaali. Walaalayaal, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa doorashada inuu Ilaahay nabadgelyo inoogu dhammeeyo. Waxaynu Ilaahay ka weydiisanaynaa inuu Ilaahay inoo dooro mid khayr qaba, Ilaahay inuu dalkan u dooro. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa cid hogaamiyaha rasmiga inuu Ilaahay inoo dooro. Ma dooro naqaano, inoo door baynu leenahay. Walaalayaal reer Hargeysow, annagu waxaanu nahay mas-uuliyiintiini. Annagoo ah mas-uuliyiintiina waxaanu idin faraynaa inaad amnigiina iyo nabadgelyadiina ilaashataan.
Doorashadeena si wanaagsan loo codeeyo, dhalinyarteenna si wanaagsan loo maamulo, dadka waaweyni ay xaliyaan khilaafaadka goobaha ka dhici kara muxua sanaaduuqda oo si caqliya lagu xaliyo. Guddiyada nabadgelyadana waxaa la farayaa inay ka qayb ahaadaan inay nabadgelyada sanaaduuqda ay ilaaliyaan, dadkeena isku dhaca dadkeena ka ilaaliyaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan reer Hargeysa iyo dhammaan shacabweynaha reer Somaliland. Waxaynu u dareeri doonaa berritole, haddii Eebe idmo, 13-ka bisha Noofembar, maalin taariikhiya oo Somaliland taariikh weyn ku leh. Waa maalinta doorashada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeyaan waa maalin wax badan Somaliland ay kaga xidhan yihiin, adduunyadan ay kaga xidhan yihiin. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Somaliland oo adduunyada qayb ka ah oo ictiraaf rasmiya hesha ayaynu Ilaahay uga baryaynaa.